Wargeyska The Hill ayaa waxa uu qoray in Trump, madaxweynaha Maraykanka, shacabkii aysan dooneynin oo yidhaahdeen uma qalmo. Hadalkaanu sheegaynay in badan baan idiin sheegnay, maanta ad aragtiin. Yani shacabkii Maraykanka ayaa gartay inay shacabka Maraykanka haday isla wada ogyihiin. Aad u malaynaysa shacabka Maraykanka 62% waxay yidhahdeen uma qalmo inuu noqdo madaxweyne. Qaar hadda psychologically waxay sheegayaan, caafimaad ahaan waxay la sheegay waad garanaysaa. Marka dadka qaar ha isku waadarina dadka diinta waxay haystaa ama dalkaas waxba kama jiraan. Xataa markii hadda Gaza dhibaatadu ka dhaceysay, dadkii garab istaagay oo hoo iyo hiil muslimiinta waxaa uga badnaa reer Yurub baa uga badnaa, Maraykanka ku xigay u dhimanayay. Xagga Carabta iyo muslimiinta aad baan ugu liidanay markii laga tago Soomaali oo Sheekh Cabdixayi iyo tiim badan oo ilaa hadda lacagta bixiya. Soomaali baa bixisa, laakiin ayagu ay hogaamiyaan. Marka markaan usoo noqono Maraykanka, hal shakhsi waxa uu sameeyo oo dictatora ama annaga ama ayaga ama cid kale laguma wada dabaqo. Generalizationka waa laga fiican yahay, laakiin administration qaybtan Zionistiga ha noqdaan xaggan, ha noqdaan dal kale, ha noqdaan Imaaraat, Muslim, Christian, Jewish, kay doonaan ha noqdaan, ayaa keena naceebka iyo xumaanta oo ka shaqaysta power iyo in dadka la gubeysto oo dhul badan la qaato. Arrintan waxay u badan tahay hadda Maraykankii mar hadda inay soo gabagabowday u badan tahay.